Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali wasaxbi wasalam. Waa Walwaal oo maanta barnaamijka faaqidaada siyaasadda uu noogu marti yahay Maxamuud Saalax Axmed Caato, agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Kusoo dhawow. Mana aha markii u horeysay oo Walwaal la hadlo, waa markiisii labaad. Marka kusoo dhawow horta bal marka u horeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa maamulaha Walwaal iyo shaqaalaha Walwaal. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waa mahadsantihiin sida wanaagsan ahaad iigu soo dhaweyseen Walwaal. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloo salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaano meel kasta ay ka joogaan dalka, iyaguna waan salaamayaa sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Maxamuudow, waad mahadsan tahay. Waxaad la socotaa waddankeenu Soomaaliya, dee hadda nin weyn oo khibrad leh baa tahay. Maamulka Puntland oo hadda 20 sannadood jirsaday, dadkii lagu aasaasay financialkiska iyo maaragtay xagga sectorka dhaqaalaha baa tahay. Haddeerna waad ogtahay waxaa ka taagan Puntland, waxaa ka taagan sicir barar, waxaa jira in ganacsigii la xidhay. Waxaad ogtahay in dowladdii tidhi dollar baanu ku qaadaynaa cashuurtii, dadkiina ay yidhaahdeen dee lacagtii annagu Soomaaliga aanu haynay xaggaanu geynayna, ileen awal markaanu dadka ka qaadno waxaanu geyn jiray dekedda iyo maaragtay customiska. Markaa dowladdii waad ogtaho waxay tihi annagu waxaanu ku qaadaynaa cashuurta. Mar horta markaa dee khibrad weyn baad u leedahay, ma idin soo martay tanoo kale hadda ka hor?
Waa mahadsantahay Xasanow. Runtii wayna soo martay. Markaan xagga Puntland aan ka hadlo, laba jeer bayna soo martay. Waxayna soo martay markii uu madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Generaal Cadde Muuse. Waa ayna soo martay sidaan oo kale. Waa ay dhacday in sicir barar uu dhaco, lacagtii Soomaaliga dollarkii uu yaraado, Soomaaligii uu aad iyo aad markaa u kordho. Wayna soo martay. Marka labaadayna soo martayna wuxuu ahaa markii madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas uu joogay. Labada jeerba wayna soo martay. Runtii labada jeerba waxaa lagu maareeyey si aqoon iyo waayo aragnimo ay ku dhisan tahay.
Maxaad faahfaahiyo bal siday ahaayeen iyo sida loo xaliyey?
Marka haddaan ka hadlo Cadde Muuse, runtii dollarku wuxuu tagay 3 milyan oo halkii dollar $30 ayuu tagay. Marka waxaynu ku maareynay oo aynu ku helnay inaynu ku maareyno raggii farsamada yaqaanada ahaa ee technicalka ama aqoon-yahanada ahaa ee markaa wasaaradda maaliyadda joogay aan wada joognay in canshuurtiina kor loo yara qaado, qiimihii dollarka. Sidaa la socoto, wasaaradda maaliyaddu iyada ayaa bangiga dhexe waxay u sameysaa rate baa jiro oo lagu xareeyo lacagta. Marka qofku wasaaradda bangiga dhexe uu lacag ku xareysanayo, waxaa jira fixed rate la yidhaahdo oo dowladda ay u go'aamiso. Hadda markii aan wasaaradda maaliyadda ama bangiga dhexe aan ogaa aan kasoo tegayay, wuxuu ahaa 28 ayuu ahaa. Markaa waxaa laga dhigay 22 baa laga dhigay oo in ratekii markaa kor loo yara qaado, canshuurtiina yara la qaado oo kor loo qaado. Labadaa jeer markaa Cadde saasaa lagu maareeyey oo shilinka Soomaaligii inuu markaa noqdo mid fadhiya oo lacagta markaasay timidba in canshuurta dollar lagu qaado markaasay timid, iyaduna sidaasaa lagu maareeyey. Markii labaad oo uu Cabdiweli joogayna, iyaduna waxaa lagu maareeyey in si dollarka lacagta Soomaaliga markaa yaraatay, lacago badan oo waxaa jiray kasoo gelayay dhinaca Puntland. Waxay leedahay xuduudo badan oo ka imaanayo lacago shilin Soomaali ay soo daabaceen, hadday noqon lahayd dhinaca markaa Galmudug oo hadda runtii heshiisyo badan jiro oo waagaas la baabi'iyey, iyo dhinaca Burco oo lacago lagu soo daabacay. Markaa shilin Soomaaligii dollarkii baa yaraaday, shilin Soomaaligii bad buu noqday. Marka si loo maareeyo markaasaa waxaa la go'aamiyey in canshuurta laga dhigo 70% laga dhigo canshuurta dollarka lagu qabanayo, shilin Soomaaligana markaas 30 laga dhigo.
Markaa si farsamo ah oo aada u wanaagsan ayaa lagu maareeyey. Ratekiina waxaa laga dhigay 24 baa markaa laga dhigay ratekii lagu qabanayay bangiga dhexe. Marka sidaasaan ku maareynay oo aan ku fariisin.
Waayahay, haddaynu in yar ku weydiino, waxa weeye lacagtu dee waa inay leedahay meel marjac ah oo laga maamulo, keeda googo-ay iyo valuegeeda iyo laga ilaasho. Soomaaliyana taa ma leh. Lacagtii Soomaaliya saad la socoto 1000 baa ka hadhay. Kunkana waxa weeye cid waliba way daabacaysaa. Waqtiga caddaba waa lagu daabacay oo warshadaha laga sameeyey meesha, waxyaabaha lacagta badinayay taasay ka mid ahayd. Haddeerna waxa weeye koonfurta Soomaaliya lagama qaato lacagtii, waxay noqotay in xaggaa la isugu geeyo, oo sidii berigii horeba Burco 50ka iyo 100ka loogaga cararay ayaad moodaa in kunkiina iminka Puntland loogaga cararayo, dowladduna ay u aragto dee waxaasoo qashin oo lacagtaas maarata aan valuega lahayn oo baan ka dambeeya lahayn in meesha lagu soo ururiyo. Maxay kula tahay arrintaas?
Runtii xagga waayo aragnimadeeda ama xagga aqooneed ee dhaqaalahan u leeyahay, waxaan qabaa dowladda Soomaaliya maanta in ay samayso lacag si central bankiga Soomaaliya looga maamulo, loona sameeyo barnaamij la yidhaahdo TSA oo ah Treasury Single Account, in qasnada keliya ee wax laga maamulayo in ay noqoto haddii la helayo. Sida koowaad ee lagu maareyn karaa problemka dhaqaale ama problemka lacag eena haysto waxa weeye in central bankiga Soomaaliya uu noqdo central banki xoogan oo lacagaha maaragtay banaanka ka imaanaya, sida hadday noqoto lacagta guaranteeska deeqaha oo kale, hadday noqoto lacagaha kabista oo kale ee dowladda lagu kabayo, hadday noqoto lacagaha canshuuraha, in horta central bankiga Soomaaliya inuu shaqeeyo waa maareynta koowaad ee la heli karo, in TSA laga dhigo oo system bankiga treasurieska keligiis inuu wax maamulo oo bankiga dhexe Soomaaliya laga maamulo. Horta waa Xasanow sida koowaad ee lagu maareyn karo problemka lacageed ee Soomaaliya ka jira. Bangigana uu sameeyo lacag abuuro. Lacagteena sidaa og tahay valuegeeda ma yaro. Marka laga fiirinayo lacag, marka la rabo in la daabaco, waxaa la eegaa oo la fiiriyaa dal walbaba keydkiisa. Runtii anagu keydkeena aad buu u fiican yahay, sababtoo ah marka laga reebo keydka macdanta, waxaan leenahay GDP geena ama wax soo saarkeena. Haddii waddanku uu noqdo waddan sustainability oo dhaqan oo degan uu noqdo, waxaan leenahay xoolihii, waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay beerihii. Marka exportigeenu runtii ma aha wax sahlan aad iyo aad marka laga reebo macdinta. Haddii macdinta lagu sii darana kaba sii daran. Waxaa u malaysaa in lacagta Africa aynu ka noqon lahayn lacagta koowaad. Si marka hadda lama samayn karo, waan ogahay problemka dhaqaale, problemka siyaasadeed ee amni ee jira dartiis inaan waxaa loo abuuri karin, laakiin inuu isku dayo sida lagu maareyn kara keliya waxa weeye in Bangiga dhexe ee Soomaaliya uu la yimaado siyaasad economical policy oo dhab oo dhaqaale oo siyaasadeed oo rasmi ah, inuu isagu lacagihii oo dhan gacanta ku qabto, deeqaha Soomaaliya uu gacanta ku qabto, oo la sameeyo national plan rasmi ah. Marka taasaa lagu maareyn karaa, laakiin hadda sida ay tahay waa ku fookaca wey.
Waayahay, waxa weeye niyow saad la socoto dee siyaasadda iyo dhaqaalo way la socdaan. Dowladda dhexena waxyaabaha ay inay ka shaqayso tahay dhaqaalaha saldhigiisa iyo lacagta samaynteeda iyo damaanadda lacagta iyo wey. Nimankii maamul goboleedada ahaana waad la socotaayo, waxay yidhaahdeen nagaaba dowladda oo waa kuwan dowladdii dhexe aan la jaan qaadayn oo la shaqaynayn, waayo hadday dowladda de ka dayn lahaayeen maaragtay tradekan iyo waxan ay ku hayaan, dowladdu markaa waxay u gacan banaanaan lahayd inay lacag la timaado. Marka Puntlandna haddeerto dowladda yaree joogtaa waxay leedahay dee qashinkaana lagu soo ururinayo oo Soomaalida oo dhan minacday annaga iyo xarun noo noqon, oo iyaguna xaggaa garbay ku yeelanayaan. Laakiin xagga kale waxay ka khariban yihiin dee dowladdiiba inay sal yeelato oo waxan ka shaqayso waa u diideen oo waa kuwan un berber ordaya. Maxay kula tahay arrintaas?
Runtii waa runta. Waxaa la yidhi haddii madaxa laga waalan yahay caloosha daawo looma helo. Haddaana madaxa daawo loo helin, siyaasadda Soomaaliya haddaan la fariisinin oo aan siyaasad dhab ah oo rasmi ah aan la helin, way adkaanaysaa in la helo daawadii Soomaaliya, sababtoo ah waxaan waa la soo maray, adduunka o dhan wuu soo maray. Laakiin annaga waxaa umalaysaa insha Allah, waxaa umalaysaa dowladda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii wuxuu isku dayey inuu siyaasadda Soomaaliya fariisiyo oo laga guuro habkan qabiilka ah ee waalan oo ay kasoo gudbeen dowladaha Maraykanka, oo ah nin walba anaa xoog leh.
Nidaamkaas waxaa umalaysaa wuxuu rabay in laga gudbo oo loo gudbo nidaam xisbi leh oo nidaam qof iyo cod ah, qof walbaba xor u yahay runtii in lagu gudbay ahayd. Laakiin nasiib daro Soomaaliya waxaa umalaysaa in aan loo rabin in maskaxdeeda ama xooggeeda iyo madaxeeda in la mideeyo in aan la rabin, waayo dowlado badan oo waxaan leenahay cadow oo kuwa derisnala iyo kuwa shisheeya oo bannaankaba ah. Laakiin waxaa umalay haddii taa laga gudbo, nidaamkan qabiiliga ah haddii laga gudbo, waxaan u malaynaya in daawada Soomaaliya la heli lahaa. Oo mar haddii nidaamka siyaasadeed ee dalka uu noo fadhiisto, nidaamka dhaqaale, nidaamka cadaaladeed, nidaamka amni, nidaamka arrimaha bulshada, shanta qaybood ee lagu qiimeeyo dowladda, in markaa loo heli lahaa xal. Laakiin insha Allah waa ka gudbaynaa haddii aa la yidhahdo. Mar haddii laga gudbo 4.5 kan, waxaan umalaynayaa wixii hadda ka dambeeya inaan soo bixi doonin. Laakiin daawada koowaad Soomaaliya waxa weeye in laga gudbo cod nidaamkan 4.5 ka ah ayaan anigu u arkaa shakhsi ahaan ama dhinaca waayo aragnimada ama aqoonta aan ka fiiriyo.
Waayahay, haddaynu Puntland iyo lacagteeda iyo waxa hadda ka taagan aynu intaas ku dhaafno, waxaa jira Soomaaliya guud ahaan asmo siyaasiya baa jira waqtigii doorashada kaabiga inagu haya, muran baa jira, muran baa ka jira maaragtay dowladdii iyo nimankii la odhan jiray maxaa la yahdaa musharaxiinta, waana caade iska dhici jirtay. Maamul goboleedadii hadda maamulka Puntland iyo kaa Soomaali maxaa la yahdaa Puntland iyo Jubbalandna iyagu waabaad og tahay xaalkooda, waa diideen inay keenaan dadkii. Dowladda laftigeeda wax lagu eedeynayaa inay dad aan maaragtay meesha inay galaan aynay ahayn ay gelisay, sida askarta oo kale, oo awooduhu inay kala maqan yihiin weeyo, awoodda maaragtay shicibka iyo ciidanku aanay isdhexgelin. Marka inay dad askar ah guddidii maaragtay ku dartay, inay dad dowladda u shaqeeya oo saad la socoto dee marka doorasho la gelayo waa in dowladdu aanay dhaqaalaha waddankana ku tartamin, shaqaalaheedana aanay maaragtay dadka wax maamulaya ka dhigin, ciidamadana totally-ba aan lagu soo darin oo maaragtay ay noqdaan awoodo kala duwan oo kala maaragtay kala baxaysan. Maxaad arrinta Soomaaliya iyo doorashada iyada ka odhan lahayd?
Tallaabo walba oo la qaadayo dowladeed waxay ku dhisan tahay heshiis iyo sharci. Sharciyan horta dowladda iyadaa iska leh in ay guddigan hadda ay ka qaylinayaan muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo dee ani xisbiga nimankan kale oo la baxay anigu ma garanayo, waayo wax sharciyad ah ama wax nidaam ah oo ay ku dhisan yihiin anigu ma garanayo. Laakiin marka laga eego maamul goboleedyada iyo dowladda, waa lasoo heshiiyey. Sidaa la socoto shirar badan baa dhacay, heshiisaa dhacay in doorasho la qabtaa lagu heshiiyey. Doorashada haddii la qabto in guddiyo la magacaabo oo doorashadaasi door waxaa iskale maamul goboleedyada, doorna waxaa iskale dowladda. Marka wixii lagu heshiiyey waxaa u malaysaa in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaa u malaysaa inay ka boodayaan oo ay leeyihiin maaragtay waxba kama jiraan heshiiskii lagu soo heshiiyey. Ani waxaan qabaa in loo daayo dowladda inay iyadu hormuud u noqoto. Haddii la rabo in doorasho ay dhacdo way dalka, haddaysan ka dhicin anigu ma sheegay, laakiin haddii la rabo in dalku doorasho ka dhacdo, wixii lagu heshiiyey in la amba qaado oo ay dowladdu markaa hormuud u noqoto oo iyaduna ay dowladda gacanta ku qabato. Dodolooyin way iska imaanayaan, laakiin waxaan qabaa mar kastaba in wax walbaba lagu sameeyo wadahadal iyo isu imaasho, wixii qaldamaba in mar walba wadahadal lagu sameeyo. Laakiin Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo runtii waa wax muhiim inoo ah haddaan dhalinyaradii annaga ama aqoon-yahanadii nahay, in hore loo socdo ee aan dib loo soconin, aan dib loo noqonin ayaa muhiim ah. Marka iyada dowladda ayadaa iska leh sharciyan inay iyadu magacaawdo guddigii doorashadii gacanta ku qabato, iyadaa iska leh. Maamul goboleedyadana doorkooda ay ka qaataan.
Maya, laakiin inay askar magacooda miyaa xaq u leedahay?
Ha, iyadaa magacaabaysa guddiga ugu sarreeya, iyadaa magacaabi jirta.
Haya, laakiin askari inay nin askari oo unit ka tirsan oo inay
Sheegi kartaa inay askari gashay in kale yaa caddayn
sida la leeyahay haddii la cadeeyo.
La leeyahay lama aha. Adduunka wax walba waxay leeyihiin evidence wax la yidhaahdo, wax walba waxaa jiro wax.
Marka waxa weeye xaq uma leh inay askar ku darto hadday jirto wey.
Anigu ma sheegi karo inay horta ku jira in.
Ha, taasi waa case kale, laakiin hadday dhacdo ay run tahay.
Ciidan hadday ku dhacdo, horta ciidanku naftigiisa xaq buu u leeyahay inuu doorashada ka qayb qaatay, isla naftigiisa in loo diida ma aha.
Dee maya, inuu guddidii noqdo isagu miyay tahay inuu noqdo?
Horta Guddiga iyo dowladda yaa magacaabay horta guddiga yaa?
Ha, laakiin dunida oo dhan in ciidamadu ay guddiyada electionka galaan dee wax ku jira maha.
Laakiin inay ilaaliyaan waa loo ogoliyay Haye, maxaa loogu diidaya marka inay ka mid noqdaan oo haye, maxaa sharci annaga inoo qoran?
Waa taas, waa shaqadoodii. Dee waxay noqonaya impartial cadaali ma ha
Sharci maa inoo qoran oo ogolaanayo in qof ciidan ah uu soo geli kara? Sharciga ku jira.
innaga ha innaga maaha, waa adduunka oo dhan.
Maya, adduunka ka bax.
Maya, adduunka.
Ani adduunka ka hadlay, ma Soomaaliya ka hadlay.
Maya dee, laakiin adduunka oo dhan, adduunka oo dhan, adduunka oo dhan siyaasadda u taallaa waxay tahay ha
Maya, adduunka o dhan ka bax. Adduunka ma aha, ani waxaan ka hadlayaa. Ahaa, way ka tirsantay, laakiin annagu teenaan ka hadalno. Yaa caddaynaya horta qofka inuu ciidan yahay? Waa kow. Marka labaad, yaa u diidaya qofka ciidanka inuu guddi noqdo? Yaa u diidaya?
Waxaa u diiday ha aan ku yaro fahamsiiyo.
Sharciga u diidaya dowladda ma noo qoran yahay? Haye.
Ninku hadduu ciidanka ahaan jiray iyo hadduu hadda yahay waa kala laba.
Haye.
Haddaad ciidan ahaan jirtay, adigu generaal ahaan jirtay oo aad retire noqoto, waa shaqo waa lagu diri karaa kale.
Ha. Haye.
Laakiin adigoo on duty ah oo shaqadii ku jira ma noqon kartid garsoor.
Maya, maya, taas maba geli karo. Anigu ma taas ma aamin, taasi ma sheegi karo.
Ha, taas ha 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 ha
Ayagu hadday taasi jirto oo ay leeyahay qof generaal ah ama qof corneel ah ama qof ciidan ah baa ka mid ah oo shaqadii ku jira, shaqadii ciidanka ahayd baa guddiga ka mid ah, haddii caddeyn loo hayo, ani waxaan qabaa in dowladda ay ka saarto.
ha dowladdu xaq uma leh. Ha ha oo hadda on duty ah ha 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 sax wey, sax wey. Ha hay ha taas caadi, ha caadi hadduu ninku retire noqdo.
Laakiin ma aha inuu ka mid noqdo. Laakiin hadduu retire ah waa ka mid noqon kara. Marka laakiin wax walba waxay ku habboon yihiin wada hadal, in la wada hadlo oo la dhiraandhiriyo, la isla ogaado, kadibna marka hore loo
Waayahay, waxaa jirta adigu waxaad ka soo jeedaa gobolada Sool iyo Sanaag, weliba magaalada taariikhiga ee Layaa Taleex oo caasimadii wadanka Soomaaliya mar ahaan jirtay. Waxaad og tahay in maamulada Soomaalida ah oo ama waqooyi ka dhisan ama waqooyi bari ka dhisan ay sheegtaan waxna aanay u qaban, dadkaasina ay u dhimanayaan dowladda dhexe iyo midnimada Soomaaliyeed, dowladdii dhexena ay ku cadaadinayso oo aanay waxba u qabanayn, taasoo ceeb ah oo dad maaragtay midnimo raba oo midnimo loo dilayo oo midnimo loo waxyeelaynayo in dad kale oo maaragtay midnimada ka soo horjeeda ama maaragtay Soomaaliya inay dhutiso jecel, labada maamulba sidaa weeye, waxba isma doorshaan, inay dowladdu ku cadaadiso oo xaqoodii iyaga.
Sax. Horta aad baan uga naxsanahay ee wiilka yaroo 5 jirka calanka Soomaaliya wata ee Sool Sanaag ka soo jeeda ee calanka Soomaaliyeed gacanta ku hayo in la yidhaahdo xuquuq kuma lihid dowladda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed, la yidhahdo dispute area ku nool yahay. Arrintii aad baan uga xumaa runtii. Hase ahaatee waxaa u malaysaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa lax walba shirkaas dhigtaa lagu qowracaa. Waxaa u malaysaa haa, lax walba shirkaas dhigtaa lagu qowracaa, ma karad lagu qalaa reewaamoodka doomadoodii, ma karad.
Lagu qalaa, lagu qalaa reer waamood baa
Horta dadka Sool iyo Sanaag iyo Buuhooda degan ayagaas dhig horta waa qodob. Qodobka kale, anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya waxay ahayd in arrintaas siyaasad dhab ah laga sameeyo. Runtii ma dhicin oo waayo maamulkii ay wax ku darsadeenna runtii iyadoo aan dowladda Soomaaliya wax ka qaban, maamulkii traditionalka ahaa ee ay dhisteen oo ay la dhisteen ee Puntlandna uu ka seexday runtii. Anigu waxba qaran maayo, runtaan ogahay oo aanan sidii la rabay, doorkii la rabay uusan ka qaadan in dadkaasi hadday noqon lahayd mid amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid arrimo bulsho, mid cadaalad, midna uusan ka qaadanin maamulka Puntland. Waayo maamulka Puntland wax la dhisteen iyagu runtii marka laga hadlo, laakiin maamulka Somaliland waxa waxba lamay dhisan. Waayo Soomaaliya traditional ahaan baa wax lagu dhisaayay, isimo iyo qabaa'il baa wax la isku darsanaya. Yacni qabaa'ilkii rasmiga ay wax ku darsadeen wuxuu ahaa qabaa'ilkii Soomaaliya, jabhadihii SDF, USP isku darsadeen. Wax runtii ma aysan dhicin inay wax ka qabtaan. Laakiin waxaan qabaa waxaa la yidhi sida loo jabay looma dhutiye. Waxaan qabaa in hadda wixii ka dambeeya dowladahan Soomaalida loo Soomaaliya in ay hadda ay la qabsadaan isimada dowladdii Soomaaliya, maadaama hadda ay dowladdii dowlad ka soo muuqatay runtii.
maya, sida loo jabaa loo dhutay.
Waagii hore waxba ma jiri, laakiin hadda waxaa umalaysaa in dhinaca marka laga eego dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca siyaasaddu inay hadda wax badan isbedeleen. Inay dowladda markaa, waayo sharcigaaba odhanaya, sharciga Soomaaliya ku dhisana wuxuu odhanaya laba gobol iyo wixii ka badan in maamul loo dhiso, maamul ay dhistaan. Marka hadda waa lagu guda jiraa runtii arrintaas, meel fiican way ka bilaabatay, meel fiican in dadka ay maamul yeeshaan.
Waayahay, waxa weeye dowladdu way ka seexatay baad ka warwareegtay. In yar oo kale haddaynu dib Puntland ugu noqono, Nimankan la yidhaahdo baarlamanka ee maalinba guddoomiye la eryayo oo maalinba maarata hadda xubnihii loo soo dhigtay oo 8 hadda la eriyey oo aan dhici jirin oo ay aqalkaasi awel maarata in guddoomiyaha la eriyo mooyaane aanay ilaa iyo gaari jirin xubnaha, maxay kula tahay?
Aan mar way dhacday horta, mar bay dhacday, waagii Faroolay dhacday, ma garatay, in nin xildhibaan ahaa la yidhaahdo, saddex xildhibaan bay ahaayeen, in la yidhaahdo xildhibaan waxaa laydin noqday, way dhacday runtii. Marka
SSC baad u ololeynaysaa?
Marka ha way dhacday. Haddana nimankan waxaan umalaynaya waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya u ololeynaysaa in lagu eriyaan umalaynaya, laakiin sharciyan Puntland waa ka xaaraan nin baarlamaan ah oo baarlamaanka xasaanad leh in laga qaado oo la yidhahdo iska tag. Yani ma wax jira ma aha, sharcigana kuma qorna, nidaam sharciyeed ama nidaam jirana ma aha runtii. Laakiin waxaan qabaa waxaa lagu maareyn kara, sida lagu maareyn kara waxaa waye isimadii iyo qabaa'ilka ay ka dhasheen inay dowladda la xisaabtamaan, ay yidhaahdaan hadday soo istaagaan ay yidhahdaan annagu dadkaasi wax xasaanad ah annagaa siina, idinkoo kama qaadi kartaan hadday yidhaahdaan oo meesha baarlamaanka ka tirsan yihiin yidhaahdaan, sharci ka hor istaagi karaa ma jiro, waayo dadku waa Oo bali waa beeshi, meesha xisbi ma jira, weli beelaa lagu dhisaya.
Weli waa beesh.
Hadduu odaygii soo doortay uu yidhaahdo Beel beel ma karto ilaa sharci darro hadduu la yimaado, ma garata.
Beeli beel ma eri.
Laakiin annaga waxaa noolama caddayn sideedan nin wax lagu
Waayahay, Maxamuud Saalax Axmed Caato oo marti noogu ahaa studioga Walwaal, intaasaan maanta kusoo gebagabeyneynaa. Insha Allahu tacaala marar kalena waanu faaqidi doonaa arrimahaas. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga sharafta leh ee aad siisay Walwaal. Halkani waa studioga Walwaal iyo YouTube-kaad nagala socotaan Walwaal Online. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.